Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen in barteena aad ka daawataan qodobo xiise badan iyo alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Manchester United oo war farxad leh usoo yeeray kadib markii liiska xidigaha kaga hortegi doona kooxda Blaugrana uu ka mid noqday Alexis Sanchez, xidigii hore ee Blaugrana. Naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaa dooneysa in u hibeyso naadiga Real Madrid xidiga weerarka uga ciyaara ee Luka Jovic. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa isku dayeysa in albaabka ay ka xirato naadiga Real Madrid, islamarkaana ay u diido in Paul Pogba safkeeda uu ku biiro. Wakiilka Coutinho ayaa la kulmi doona maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona si ugala hadlo mustaqbalka xidigan. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxay kala hadli doontaa mustaqbalka xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica, Joao Felix, Ronaldaha cusub, sidii loo keeni lahaa garoonka Allianz ee magaalada Torino. Halyigii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, Jorge Valdano, ayaa isaguna wuxuu u saadaaliyay in Barcelona ay tahay musharaxa koowaad ee ku guuleysan kara koobka UEFA Champions League, halka Alessandro Del Piero si weyn uga yaabay wixii xalay tole uu ku sameeyey Maxamed Salaax naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Joao Felix, Ronaldaha cusub ee u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Benfica, ayaa lagu soo waramaya inuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus oo ka ciyaarta horyaalka Calcio ee wadanka Talyaaniga marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Felix ayaa waxa uu leeyahay dalabyo waaweyn, kuwaas oo uga imanaya naadiyo waaweyn oo Yurub ka dhisan, waxaana ugu horeeya naadiga Juventus, Real Madrid iyo weliba Barcelona. Jaradaas ayaa waxay ku waramaysaa islamarkaana carabka ku adkeysay in Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha naadiga Bianconeri, uu isagu la kulmi doono wakiilka lacibka Jorge Mendes maalimada Talaadada, waxaana ay kala hadli doonaan sidii laacibkan loo keeni lahaa garoonka Allianz ee magaalada Torino. 19 jirkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya kooxda Benfica ee horyaalka wadanka Bortuqiiska. Sidoo kale waxaa laga xidigan la filayaa in lagu yeero xulka qaranka wadankaasi, kaasoo isagu lagu naaneyso Seleçãoga Yurub. Benfica ayaa Joao Felix waxaa madaxiisa ay dul saartay lacag dhan 120 milyan oo lagu jibin karo heshiiskiisa, laakiin naadiyo waaweyn oo Yurub ayaa waxay doonayaan xidigan, islamarkaana waxay rabaan lacago fara badan inay geliyaan oo ay ku adkeeyaan safkooda. Jorge Mendes ayaa waxa ay wakiilkan uu yahay xidigan, islamarkaana waxaa cilaaqad wanaagsan ay kala dhexaysaa naadiga kubadda cagta Juventus kadib markii uu keenay xidiga kooxda kubadda cagta ee Juve iyo kii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cristiano Ronaldo Saruukh Madeira, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Juventus xilciyaareedkii hore ay kala soo wareegtay naadiga Los Blancos. Bianconeri ayaa waxay dooneysaa in Ronaldaha cusub iyaduna ay keento garoonka kooxda kubadda cagta Juve ee Allianz Stadium. Naadiga Bortuqiiska ayaa waxaa loo gudbiyey dalab ah naadiga Juventus ka yimid 75 milyan oo euro, laakiin Benficanesku ay diideen oo waxay doonayaan lacago intaasi ka badan. Maalimada birita ayaa heshiis dhex mari doona naadiga kubadda cagta Juve iyo weliba naadiga Benfica, waxaana laga wada hadli doonaa mustaqbalka xidigan iyo sida laga yeelayo. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee wadanka Jarmalka inay dooneyso in laacibkeeda Jovetic isagu ay u hubeyso naadiga reer Spain ee Real Madrid halkii ay ka siin lahayd naadiga Barcelona ee gobolka Catalonia. Jirada caanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in cilaaqad wanaagsan ay ka dhexayso naadiga kubadda cagta ee Bundesligaha ka dhisan ee Eintracht Frankfurt iyo Real Madrid, waxaanay dooneysaa xidigan 21 jirka inay geyso garoonka Santiago Bernabeu.
Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dagaal adag waxay la geli doontaa Barcelona oo ku aadan sidii u heleed laacibka u dhashay wadanka Serbia, kaasoo xilciyaareed cajiiba ku qaadanaya kooxda Eintracht Frankfurt. Waxa uu dhaliyay 25 gool, 17 gool waa horyaalka Jarmalka, halka sideedna ay yihiin horyaalka Yurub ee koobka UEFA Cup amaba Yurub Liiga loo yaqaano. Waalidka xidigan ayaa dhowaan waxa uu war lama filaana gaarsiiyey naadiga Cataloniyaanka ee Barcelona, waxaana uu sheegay in xidigan uu fursado dhowr uu haysto, waxaana kamid ah Barcelona, isagoo sheegay in muhiimad gaara uusan siinaynin Barcelona sababo ku aadan xidigan inuusan helaynin waqti dheeriya uu ku ciyaariyo boos joogta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu Eintracht Frankfurt waxaa kala dhexeysa cilaaqad wanaagsan, waxaana hore saddex xidig oo iyagu ka tirsanaa safka Eintracht Frankfurt yimi naadiga Los Blancos. Waxaa kamid ah Jesus Vallejo, Javier Mascherano iyo weliba Lucas Torró, kuwaas oo iyagu intuba kasoo baxay horyaalka wadanka Jarmalka, islamarkaana naadiga kubadda cagta Los Blancos. Alexis Sanchez, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxaa lagu soo waramaya kooxdiisa inuu la safray islamarkaana uu la aaday magaalada Barcelona oo ay ugu diyaar garoobayaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana kulanka maalnimada beritoole ah lugta labaad ee wareega sideeda ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ninkan ayaa wuxuu kasoo laabtay dhaawac dheer oo isagu muddo bil iyo bar ahaa, kaasoo bishii Maarso isagoo garoomada kaga baxay. Ninkan ayaa kamid ah xidigaha muddooyinkii ugu dambeeyay sida weyn uga dhaawacmaya kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona sidoo kale Manchester ay ka maqnaan doonaan xidigo dhowra sida Eric Bailly, Anton Valencia iyo weliba Ander Herrera, kuwaasoo intuba dhaawacyo qaba, lagu daray Luke Shaw oo isaguna ka ganaaxan kooxda kadib markii laba jaalo isagu u buuxsantay. Xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester kulankaas uu diyaarka waxaa lagu sheegay David De Gea iyo weliba Garant iyo Romero, Dalot, Darmian, Young, Jones, Lindelof, xidiga Rojo, Smalling, McTominay, Matic, Varane, Pogba iyo weliba Lingard, Mata, Martial, Sanchez, Lukaku iyo weliba Rashford. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa in Manchester United ay qorsheynayso in albaabka ay ka xirato naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ay xafidato laacibka u dhashay wadanka Faranse Paul Pogba, islamarkaana ka tirsan shafka Shayaatiin al Xumur. Pogba ayaa isagu hore usii shaaciyay inuu doonayo inuu isaga baxo, isagoona si maldahan u sheegay in xidigan inuu jecel yahay inuu ka hoos ciyaaro tababare Zinedine Zidane, haatan la iriya kooxda kubadda cagta cadcadka ee Los Blancos, taasoo isagu xidigan uu doonayo inuu ka garab ciyaaro xidigo badan oo ku ciyaara qalcadda Santiago Bernabeu. Marca Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Manchester inay kulan gaara la qaadan doonto Paul iyo wakiilkiisa Mino Raiola, waxaana looga hadli doonaa heshiiskiisa dhici doona 2021-ka, islamarkaana waxaa la rajeynaya heshiiska in loo dheereeyo. Mas-uuliyiinta United ayaa iyagu waxay doonayaan in xidigan ay ka cishtaan kooxaha doonaya, waxaana hore loo sheegay inay u dooneysay naadiga kubadda cagta Barcelona, walow xidigan isagu khilaafaad uu kala dhexeeyay tababare Jose Mourinho, balse kooxdu markii laga cayriyay ayaa wuxuu ku bilowday xidigan bandhig cajiiba, isagoona kooxda caawiyay, wuxuuna kamid yahay kuwa ugu fiican xilciyaareedkan kooxda. Ninkan ayaa Manchester United waxay dooneysaa inay xafidato, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay uga cabsi qabtaa xidigan inay ka faramaroojiso islamarkaana garoonkeeda ay geyso. Waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester haddii uu diido xidigan heshiis inuu ku daro inay diyaar u tahay inay fasaxdo, laakiin laga bixiyo lacag dhan 150 milyan oo geniga starliinka. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa waxay dooneysaa xidigo dhowra iyadoo inay xafidato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba ka dooneyso waxaa kamid ah David De Gea iyo weliba Paul Pogba. Jorge Valdano, halyeegii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isagu wuxuu u saadaaliyay kooxda kubadda cagta cadaawada xoogan ee kala dhexayso ee Barcelona inay musharaxa koowaad u tahay ku guuleysiga koobka horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League xilciyaareedkan. Ninka reer Argentina oo isagoo wareysi siinaya idaacadda Wanda ayaa waxa uu isagu tilmaamay in adiga kubadda cagta Barcelona ay tahay musharaxa koowaad, balse wuxuu sheegay inay jiraan musharaxiin kale. Liverpool ayaa waxa uu sheegay in fursad dhowr ay haysato islamarkaana ay ku tartami karto, halka Juventus iyo Manchester City uu sheegay in iyaguna musharaxiin ay yihiin. Wuxuu tilmaamay Barcelona iyo Liverpool haddii ay kasoo gudbaan kulamada Manchester iyo weliba Porto in iyagu ay yihiin kuwa ugu musharaxsan marka la fiiriyo midii soo baxda. Juventus iyo Ajax ayaa sidoo kale kamid ah kooxaha u dagaalami doona, halka Manchester City iyaduna aysan Kulankooda maadaama gool looga soo adkaaday lugtii hore, ay ku khasbanaan doonaan inay keenaan laba gool iyo wax ka badan. Alessandro Del Piero, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Juve, ayaa waxa uu isagu ka hadlay goolkii saaruukhda ahaa ee uu dhaliyay boqorka Masaarida Maxamed Salaax, kuna shubay shabaqa kooxda kubadda cagta Chelsea kulankii shalay tole. Laacibkii hore xulka qaranka wadanka Talyaaniga Alessandro Del Piero, oo haatan jira 44 sano, ayaa isagu wuxuu ka hadlay goolkii fircoonka Masaarida Maxamed Salaax, kaasoo cajiibka ahaa, islamarkaana ka dhaliyay shabaqa kooxda kubadda cagta Chelsea kubad saaruukh ahayd. Waxa uu isagu ninkan uu la hadlayay Football Italia uu yidhi: "Maxamed Salaax wuxuu dhaliyay gool cajiiba, waa gool aan la rumaysan karin uu ka dhaliyay shabaqa Chelsea. Kubaddu waxay degtay meel cajiiba, islamarkaana ay tahay qaab aada iyo aada u qurux badan oo aan marna la rumaysan karin ayuu uga dhaliyay shabaqa Chelsea. Waxaan dhihi karaa goolkaasi Salaax uu dhaliya ma ahayn mid ku yimid nasiib, maxaa yeelay nasiibku sidaasi uma yimaado, oo kubaddu waxay ahayd mid si xoogan loo tuuray oo la ogaa halka iyadoo ay degayso. Waxaan dhihi karaa waxay ahayd kubad aan marna dabiici ahayn." Boqorka Masaarida ayaa kubad cajiiba ka dhaliyay. 26 jirkan ayaa goolkiisu waxa uu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa xilciyaareedkan ka dhasha horyaalada Yurub. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono, salaam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube, waxaa loogu bishaareynayaa channelkeena kale dib looga howlgeliyey, islamarkaana muddo uu hakad ku jiray kadib haatan waxaa loogu bishaareynayaa inuu halkiisa ka bilaabay shaqooyinkiisa. Channelku wuxuu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ka cusub caalamka iyo weliba xaqiiqooyinka kale ee wadamada, taariikhaha iyo weliba shakhsiyaadka ugu muhiimsan iyo wax badan oo ku saabsan dunida. Fadlan ha mogaan inaad subscribe tiraahdid, sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag oo intaad awoodo sii gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.
Ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.